Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn: Al-Shabaab waxay gubeen oo ay holciyeen Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxa ay ugaarsanayaan oo ay bartilmaameed ka dhiganayaan dadka u dhashay beesha Xawaadle oo dagaal kula jira. Xogo macluumaad ayaa saaxiibayaal daawan doontaan. Qaraxyo mantaano ah oo geystay khasaaro lixaad leh ayay Al-Shabaab waxay ka fuliyeen degmada Maxaas oo laga saaray islamarkaana lagaga itaar roonaaday. Maxay tahay sababta ay ilaa ay haatan Al-Shabaab u gumaadayaan dadka ku nool gobolka Hiiraan, iyadoo la ogsoon yahay in halkaasi laga saaray oo markaasiba gacantooda laga bixiyey? Xogo iyo tafaasiil soo baxaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qaraxyadan ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay degmada Maxaas, ma la ogyahay shakhsiyaadkii fududeeyey? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna maxay kala socotaa? Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeellena, tallaabo ceenkee ah ayuu qaaday kadib markii qaraxyadan ay ka dhaceen Maxaas? Xogahaas iyo sidoo kaleba saaxiibayaal xogo kale ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Khasaaraha qaraxyadii Maxaas ka dhacay oo sii kordhaya, faahfaahino soo baxaya iyo dhaawacyada qaar oo lagu dabiibayo isla degmada ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Al-Shabaab iyo Xawaadle waa isku dhaarteen, haatanna siyaasiyiin miisaankooda culus yahay ayaa dagaalka gelaya. Ciidamadii Eritrea laga keenayna waxaa loo daabulayaa gobolka Hiiraan si qeybaha haray ee Al-Shabaab kaga nadiifiyaan. Saaxiib daawade, xoga ayaan soo gudbin doonaa iyo soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray faafi inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Markaana aan ku bilaabno. Qaraxyo ismidaamin ah ayaa ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, faahfaahino ayaana kasoo baxaya. Waxaa ka dhacay degmada Maxaas laba qarax oo ismidaamin ahaa, kuwaas oo lala eegtay ciidan iyo saraakiil ka tirsan dowladda oo hormuud u ah howlgalka socda. Muumin Maxamed Xalane oo ah guddoomiyaha Maxaas ayaa sheegay in labada qarax loo adeegsaday baabuur walxaha qarxa lagu soo xiray, kuwaasoo sida uu sheegayba ka yimid dhanka iyo gobolka Galgaduud oo haatanba Al-Shabaab lagula dirirayo. Ujeedka weerarka ayaa ahaa, sida uu guddoomiyaha sheegay, in lagu dhabarjibiyo howlgal qorshaysan oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro degmooyinka iyo deegaanada ay ka joogto Galgaduud. Dadka ka badbaaday weerarka waxaa ka mid ah Maxamed Abuukar Jacfar oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, horeyna usoo noqday guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay, 15 qof oo asgar iyo shacab isugu jira ayaa ku dhimatay qaraxyada Maxaas, iyadoo intaasi uu ka badan karaba khasaaraha maadaama ay jiraan dhaawacyo culus. Dadka dhaawaca uu soo gaaray waxaa ka mid ah weriye Khaalid Ilka Case oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta qaranka, waxaana xusid mudan in suxufiga Juun 2022 qarax miino ku dhaawacmay isla gobolka Hiiraan. Haddaba khasaaraha markaasiba kasoo kordhaya Maxaas ayaa waxay yihiinba kuwo markaasiba aada u tiro beel ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa dagaal adag waxa ay la galeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana looga nadiifiyeyba gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo Hiiraan ay qeybo iminkaba ay kaga harsan yihiin. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in laba qarax oo ismidaamin ahaa lala beegsaday xarun ciidan oo ku taalla gobolka Hiiraan ay ku dhinteen 20 qof, iyadoo tirada markii hore ay ahayd 15 qof. Weerarka ayaa ka dhacay degmadan Maxaas oo ah xudunta laga abaabulo weerarada ay dowladdu ku qaadayso Al-Shabaab. Goobta waxaa deganaa ciidan loo diyaariyay duulaanka gobolka Galgaduud, waxaana hormuud u ahaa xildhibaano uu ku jiro Jacfar. Wuxuu ahaa weerarka mid aad weyn, iyadoo qaraxyada laga maqlay magaalada oo dhan. Cismaan Cabdilaahi oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa sidaasi noo xaqiijiyey. Sargaal ka tirsan booliiska oo lagu magacaabo Mahad Cabdulle.
Ayaa sheegay in baabuurta ay ku qarxeen xaafad ay ku badan yihiin markaasiba dad markaasiba shacab ah, waxaana ku dhintay ku dhowaad 20 qof. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka oo noqonaya midkii koowaad oo kooxda ay fuliso sanadkan cusub 2023. Maxaas waxay 308 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan tahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in dhaawacyada culus loo soo qaaday Muqdisho, waxaana socda dagaalo loogu amaba markaasiba soconaya dadaalo loogu gurmanayo dadkaas oo asgar u badan. Markaasiba qoys ka kooban aabe, hooyo iyo caruurtooda ayaa ka mid a dadkii ku dhintay qaraxyadii Maxaas. Maxaas ayaa udub dhexaad u ah weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ah koox xiriir la leh Alqaacida, taasoo muddo sanadaha ka talinaysay qeybo ka mid a bartamaha iyo koonfurta dalkeena hooye ee Soomaaliya. Dowladdu waxay wacad ku martay in ay sanadkan ka adkaan doonto Al-Shabaab, islamarkaana AMISOM ama ATMIS ay markaasiba ammaanka guud ee dalka kala wareegi doonto Disembar isla sanadkan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan maleeshiyaad deegaanka ah ayaa furay waddo sahayda u marta degmada Maxaas kadib markii ay muddo dheer go'doomiyeen Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab dagaalada ay kala kulmayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ayaa waxay yihiin kuwo aada u tiro badan, waxaana haatan Al-Shabaab ay wajihi karaan jab kale oo xoogan, kaas oo kaga imaan kara ciidamadii dhowaan laga soo daabulay gudaha dalka Eritrea lana keenay gudaha magaalada caasimada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ciidamadii laga keenay ee dalka Eritrea waxa uu ku booqday xerada General Gordon, waxa uuna u sheegay in markaasiba dhowaan loo daabulayo furimaha hore ee dagaalka si ay Al-Shabaab kaga adkaadaan oo ay dalka kaga saaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamadan ku bogaadiyey sida wacan oo ay uga go-an tahay inay dalkooda ka xoreeyaan Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana ku wargeliyey ciidamadan in isaga iyo sidoo kaleba shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan rajo aada u sareysa, waxaana xilli kastaahi ee markaasiba ciidamadan ay yihiinba kuwo markaasiba soo celin karaya karaamadii iyo sharaftii Soomaaliya ee ku dhexleyd caalamka. Isla weli waxaynu ku guda jirnaa wararka Maxaas. Yaa ayuu ahaa bartilmaameedka Al-Shabaab kadib qaraxyadii ka dhacay Maxaas? Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalkeena hooye ee Soomaaliya ayaa sheegaya amaba markaasiba ku waramaya in ay kordheen khasaaraha ka dhashay qaraxyo ismidaamin ahaa oo ay markaasiba kooxda Al-Shabaab ku qaaday gudaha degmada Maxaas oo ka tirsan gobolkaasi. Qaraxyada oo laba ahaa ayaa waxaa loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo burbur aada u xoogan. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxyadan ku dhintay ilaa iyo 20 qof oo ay ku jiraan haween shaax ku iibinaya goobta, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro kale oo ay ku jiraan saraakiil iyo wariyaal. Wararka ayaa sheegaya in mid ka mid a qaraxyadan lala eegtay guriga uu gudaha degmada Maxaas ka degan yahay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan Golaha Shacabka, waxaana la sheegay in xilliga uu qaraxa dhacayay uu ka maqnaa gudaha guriga. Sidoo kale qaraxa labaad ayaa isna waxaa lagu soo waramayaa in lagu dhuftay guriga guddoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane. Guddoomiyaha waraysi gaara siiyey VOA ayaa shaaca ka qaaday in ay ka badbaadeen qaraxyadaas oo uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo argagixiso. Muumin ayaa sidoo kale intaasi ku daray in hay-adaha amniga iyo kuwa gurmadka degdega ah ay yimaadeen goobaha ay ka dhaceen qaraxyadan. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana shaacisayba inay khasaare ku gaarsiisay asgar ka tirsanaa ciidamada dowladda, balse ma shaacin inta uu leegyahay khasaaraha. Weeraradan waxay kusoo aadayaan xilli ay haatan howlgallo culus ka socdaan gobolka Hiiraan oo inta badan laga saaray Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, kooxda ayaa horay sidan oo kale qaraxyo waaweyn uga fulisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ayadoo uga jawaabaysa duulaanka ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo inta badanba ka saaray haatan kooxda gobolka markaasiba Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo uu wada hoos taga maamul goboleedka Hirshabeelle. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii intaasi dhaafsiisan ee kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Saaxiib daawade, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray, sii sheergaray, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagan baleelka si durbadiiba deg deg u hesha xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Nabadgelyo saaxiibayaal.